Maxamed Xasan Ciise oo ah aabihii halgamaa ahaa oo dadkii TPLF tulaysay aynu wada garanayno, dhulkoodii laga qaatay, intaasoo sano laga haystay, dhowr iyo 20 sano, maxkamaddii ilaa heer deegaan saan filaya ay uga soo xukuntay, ee la fulin waayey, ee noqotay in odayaal reeraha inta laisu geeyo arrintii lagu xalliyo. Maxkamadda iyo maamulkii isu tegay arrintaas xataa ay xukunkii fulin kari waayeen. Qolyahan ONLF-ta hadda lagu celcelinayo wax u adeegaya ama mataqaanaa sharciga iyaga keligood qabanaya ee qaban waayey mataqaanaa dhulkaas ninkaas aynu wada garanayna, adiga labadeenu shaksiyan aynu garanayno inay iyagu lahaayeen, ma maxkamad baa la odhan karaa mise maxay ku kala duwan yihiin? Kana sharci ha u adeeg, kana yuuna sharci u adeegin. Halkaa bal ku yar jici, maayar.
Waayo, Maxamed aad buu mahadsan yahay. Horta arrintan Maxamed Xasan Ciise dadka intooda badan xogogaalu ma aha. Waxaan rabaa, Maxamed, inaan in yar u ifiyo. Dhulkan sidaad sheegtay waan wada garanaynaa, inay xaafadoodii ahaydna waan garanaynaa. Waxaan garanaynaa in muxuu ree Xasan Ciise ama Maxamed Xasan Ciise in tacaddi fara badan lagu sameeyey, dhulkoodiina ay ka qaadatay dowladdii horena waan garanaynaa. Arrintan raba inaan kuu sheego waxaa weeyaan, markuu isbeddelku dhacay, Maxamed Ciise Dhagax Buur ayuu yimid. Dhulkoodii labaa loo qaybsaday. Inaan clarification ku siiyaan rabaa. Labaa loo qaybsaday: qayb waxaa la siiyey nin askari oo boolisa, qaybna waxaa la siiyey qof dumara. Sanadkii koowaad ee isbeddelka, markuu maamulka magaalada Dhagax Buur anigan halgana igu yimid, ninkii askariga ahaa aniga ka saaray oo ka kiciyey dhulkii, anigaana meel kala dejiyey, waayo waxaan ogeyn inuu dhulkan sharci darraa ku degan yahay. Waxay noqotay dhulkii kale islaanta la siiyey. Islaantii dhulkii way gaday, gacan labaad bay gashay. Markay gacan labaad gashay, way adkaatay in ninkii yidhi dhulkan waan gatay waana dhistay in laga saaro. Waxay noqotay kiiskii inuu maxkamad galo. Maxkamadiibuu sidii ku galay, kiisku sidiibuu ku socday. Waxaa weeye marka ayaantii ugu dambeysay maxkamadda, maxkamaduhu way fara badan yihiin. Maxkamadda maamulka magaalada Dhagaxbuur territoryga ay leedahay ee 10-ka qabale ah iyo maxkamadu tahay, wax ka baxsan maxkamadu ma aha. Maxkamadda xukuntay kiiskan maalintii ugu dambeysay, anugu waxaan ogaa kiiskan maxkamadda, kiiskan ree Xasan Ciise oo ku jira maxkamadda maamulka magaalada Dhagaxbuur, mar laga saarayna ma garanayo, ma xusuusanayo. Maalintii dhaweyd ee xukunka la riday, xukunkii markuu uu soo qaaday Maxamed, wuxuu xukunkii noqday xukun ay riday maxkamadda degmada Dhagaxbuur, ma ahayn xukun ay riday maxkamadda maamulka magaalada Dhagaxbuur. Xukun ay riday maxkamadda maamul degmada Dhagaxbuur fulinteeda maba laha maamulka magaalada Dhagaxbuur. Inaad fahamtay baan u malaynayaa. Fulinteeda maba laha maxkamadda maamulka magaalada Dhagaxbuur. Wuxuu leeyahay go'aanka maxkamadeed fulinteeda uu leeyahay waa hadday maxkamadooda xukunteen. Haddana iyadoo ay sidaa tahay, Maxamed, ruuxu ay dhulka isku haystaan wuxuu xaq u leeyahay inuu abiil qaato. Maadaama kiiskooda lagu xukumay, abiil bay qaateen, maxkamadda heer gobol bay la tegeen. Maxamed, waa runtaa, waqti dheer bay ku qaadatay in kiiska laga xaliyo, laakiin haddana haddii mar la xukumay oo degmadii xukuntay oo ay kiiskii qaateen heer gobol, waxaa la yidhi kiiskanba dib ha loo fiiriyo. Xitaa total lama kansalin kiiska, waxaa la yidhi dib ha loo fiiriyo. Maxamed intaasuu ka xanaaqay. Maxamed wuu dagaalamay, isaga oo dad ay sultaan buu dagaalamay. Marka waa maxay? Annaga hay-adaha nabadgelyada wuxuu xil ka saaran yahay ruux, kiiskuna waa gooni, dagaalka meesha ka dhacayna waa gooni. Annaga wuxuu xil naga saaran yahay si uuna dhib kale u dhicin inaanu xalo helno dhibka horta halkaa taagan. Markaas kadib Maxamed saasaa lagu xidhay, Maxamed saasaa lagu xidhay, Maxamed saasaa lagu xidhay. Meesha dhib baa ka dhacay, nabaraa la geystay. Marka waxaan leeyahay Maxkamad marka la yidhaha, Maxamed, waa runta, maxkamaduhu waan wada dareemaynaa, dhaliilo fara badan baa iska jira. In dhaliilaha hal mar la wada saxana way adag tahay, amba waan dareemayaa. Laakiin waxaan aaminsanahay Maxamed kiiskiisu haddii ayn muxuu ahaa arrintaasi ayna dhici lahayn ama dagaalkaasi dhici lahayn, waxaan aaminsanahay xilligii ugu habboonayd uu dhammaan lahaa inay ahayd. Laakiin ma dhihi karo muxuu ahaa maxkamaduhu waa perfect shabcishada ka dambaysa, laakiin waxyaalo fara badan oo soo saxmayaa jira. Waan ognahay maxkamaduhu noocay ahayn hadda ka hor. Marka eegana waxaad moodaa maxkamaduhu dhibaatooyin badan baa ka jirtay, laakiin haddana waxaad moodaa deega in sarreyntii sharcigu ay shaqaynaysaad moodaa, ama muxuu ahaa ay muxuu ahaa geedi socodkeedii uu soo hagaagayo. Marka intaasaan kaga baxaya, Maxamed.